Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo kada ah iyo musiibo Ilaahay qofkaa kuma asiibo gelinka hore, gelinka dambena ma arkaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ilaa waagu u baryo. Waxaa ku sugan Saxiixulmuslimka qise cajab leh. Nin baa salaaddii subax markii la tukaday, xadiid rasuulka sal fi Saxiix Muslim, buu nebiga u yimid. Ninkaasi xalay ma seexan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, habeenkii xalay ahaa xanuunkii iyo ta igu dhacday haddaad og tahay indha isuma keenin. Maxaa kugu dhacay? Dibqallooc baa xalay i qaniinay, ama baalka hangaralaha la yidhaahdo baa xalay i qaniinay, kaar habeenkii xalay ah ma seexan, sidii baan maarata. Markaase rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa inak low qulta xiina tumsi, haddii shalay galab markaad galabaysatay aad odhan lahayd, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, saddex jeer haddaad odhan lahayd, lam taduruka in shaa Allahu tacaala, waxba kuma dhimeen, kuma dhibteen dibqalloocaas, xitaa hadduu ku qaniino xanuun ma yeelateen buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Ducadaas nin baa wuxuu arkay nin ducadan dadka u sheegaya, faalijna uu ku dhacay oo lug iyo gacan faalij ka hayo. Markaasuu wuxuu yidhi, ducadatan haddii sidaa wax u ilaalinayso maxaad u akhrisan?